Waxaannu leenahay dawladda Somaliland, haddaannu ka mid nahay Somaliland, aanu hello caafimaadka oo furan oo qaybtii dawladda ayaa hadha, qaybtii dawladdu meesha kuma jirtee inay ka muuqataan rabnaa. Macal gobolka Hawd waannu ka go'aynaa haddii aan degdeg macal dawladda ilaa Badhasaab ilaa maamulka degmada haddii aan degdeg wax looga qaban, Gumari goor isku taag SSC oo kale aan noqonayna. Maanta SSC bay Gumari tahay.
Waxaa laga handooday hawl badan iyo adduun baa nagaga baxay, wax la noogu taray ma jiro, waxaanu ka sugaynaana ma jiro. Cisho walba dhabahay noogu go'an haweenku. Ilaahay baa na caawinaya, dawladyada caawimo kamaba sugayno.
Waxaa weeyaan dumarkayagii waa tii lixaad ee dhiig la'aan iyo irbad lagu mudo weyday, ee caafimaad weyday, ee daryeel weyday, eenu maalin walba gobolka Hawd ka soo celinay iyagoo go'ay.
Waxaan taxsiid u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxday Xamda, oo sidaa uu saxufigu sheegay efka kaga tagtay afar carruura oo kaax uu xalay u dambeeyey. Ilaahay iyada naxariista jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxdayna samir yemen ha ka siiyo. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa deegaanka Gumar oo isku taxalluujiyey inay dhistaan dhakhtar caafimaad. Waxaa laakiin nasiib darro ah dhakhtarkii caafimaad ee ay dhisteen reer Gumareed inuu ilaa hadda bilaa qalab yahay. Shaqaalihii lagu qoray ee bayroolkaana Hargeysa uu joogo, hal yoomna aanu ka soo howlgelin. Waa ayaan darro aad iyo aad u weyn. Waxaan ugu baaqayaa wasaaradda caafimaadka, isuduwaha gobolka iyo maamulka gobolka Hawd, degmada, intuba inay ka howlgalaan arrintaa. Waa in lala soo gaadhaa shaqaalaha bayroolka ku jira ee Hargeysa shaqooyinka kale ku haysta, waa in la keenaa deegaankii ay ku soo baxeen. Haddii ay taasi dhici weydo, ma noqonayso maalin walba in hooyo ay ku umal aroorto deegaanka Gumar. Deegaanka Gumar waa deegaan mudan in arrintiisa hoos loo eego. Imika waqti badanna arrintaa waa laga hadlayey. Maamulka wasaaraddu dheg jalaq uma siin. Maamulkaasi waa maamul fadhiida oo aan danaynaynin deegaanka Gumar. Waa dhaliil aan u soo jeedinayo. Weliba rag deegaanka ka soo jeedaana waa ka mid wasaaradda. Waxaan ugu baaqayaa ragga deegaanka ka midka ee wasaaradda ka soo jeeda iyo kuwa xilka qaran hayaba inay arrintaa hoos u eegaan. Maalin walba hooyo ay u umul aroorayso caafimaad darro awgeed.
Nabiyuna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, amaa bacdi, waxaan joognaa maanta magaalada Gumar. Maadaama aanu magaalada Gumar joogno, waxa aanu u nimid geeri ka dhacday magaalada Gumar xalay toole 11-kii habeennimo ayaa waxaa lagu soo qayliyey marxuumaddan oo serious ah. Kadib waxaa dhacday magaalada Gumar waxaa laga dhisay beri dhaweyto cusbitaal ay soo dhisteen qurbajoogga iyo qolqoljoogga u dhashay magaalada Gumar. Gumar oo ka mid ah magaalooyinka u waaweyn ugu muddada dheer leh ee jiray, da'deeduna imika ay ku dhowdahay haddii aan boqolka wax dheereen boqol wax dhiman ay tahay, sidaan filayo ee aan ku hayo taariikhda. Tacabkii bulshada qurbajoogga iyo qolqoljoogguba ay soo dhisteen cusbitaalkii, waxaa laga shaqaaleeyey xubno shaqaale ah oo loogu talagalay inay ka qayb galaan, ka shaqeeyaan adeegyada kala duwan ee caafimaadka, inay ka howlgalaan, lasoo qalabeeyo. Xalay toole waa laga waayey cid shaqaalaha oo ka shaqaysa. Hooyadu waa qaali, waxa ay muhiim ay tahay oo loo baahan yahay in laga shaqeeyo, laga warhayo, loo helo wixii ay u baahan yihiin. Xalay 11-ka iyo barhkii habeennimo ayaa gaadhi lagaga soo qaaday, xitaa waxaa la waayey ambalaasi oo furihii lagala maqnaa ee magaalada Balligubadle. Taasina waa nasiib darro ku habsatay ummadda deegaanka. Waxaa loo baahan yahay maamul ahaan, caafimaad ahaan, waxaa loo baahan yahay in loo guntado, laga kaco wixii dhibaal iyo dhibaato ah ee ka jira meesha. Adeegyadan mushaharada lagu qaadanayo waa xaaraan. Qofku haddii aanu lacagta uu qaadanayo goobtii uu ka shaqaynayo aanu joogin, waa ku xaaraan, maalinta qiyaamahana Ilaahay wuu weydiinayaa. Intaa kadib waxaan leeyahay waa in la dardargeliyaa gobolka Hawd, isuduwaheedu waa inuu howlgeliyaa, waa inuu ka shaqeeyaa cusbitaalkan iyo kaa Balligoodlaba in laga shaqeeyaa waa muhiim. Saako u dambaysay annagoo joogna magaalada Gumar waxaa laga qaaday gabadh foolanaysa ayaa la qaaday, waxaa lagu qaaday gaadhi shicib oo lagu geeyey magaalada Balligubadle.
Waxaa la doonayaa haddaba oo loo baahan yahay fadhiga in laga kaco. Wixii dhaliila ee ay wasaaraddu ay leedahayna dee waxa weeyaan iyaday saarantay, wixii maamulka ka hooseeya ee u matela meesha uu leeyahayna isagay saarantay. Waxaan ku soo gebagabeynayaa oo aan hadalkayga ku soo gunaanadayaa, war waxaa loo baahan yahay shaqaalihii meeshan ka shaqaynaya ku mushaahar qaadanayay inay lacagtooda xalaalistaan, wasaaraddiina ay ka warhayso, isduwiin oo ka warhayo.
Deegaanka Gumareed waxay dakhli fara badan gelisay cusbatal heer qarana oo santar lagu magacaabay, hase yeeshee ilaa alaankaas waxyaabihii ay islahaayeen waad ka badbaadaysaan ama hooyadiinna way ka badbaadaysaa oo umul aroorkii kaga badbaadaysaa, weli kamay badbaadin. Intee ayaa bishii idinkaga geeriyoota umul aroor?
Bismillah, walxamdulilah, wasalaamu wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilaahay baa mahadle. Waxa weeye horta waxaan tacsiya u dirayaa dhammaan ehelka iyo qaraabada ay ka baxday Xamda Abubakar, iyadana Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxa weeye horta in badan way ku geeriyootay umul aroor in badan, laakiin cusbitaalkan annagu waxaan u dhisananay inuu dadka u adeego, wax u qabto, laakiin muu u shaqaynin weli dadkii aan u dhisanay. Marka waxaan leeyahay cidda ay hawshaas qusayso waxaa ka qabato.
Waxaanu kala kulannaa ma helno. Waad arkaysaa dee xalay waxa lagu soo qaaday meydkeedii halkii dee gurma degdeg uga iman lahaa ma u samayn lahaa. Taasi waxaanu ku haynaa ma jirto oo degdeg oo la xidhiiro caafimaadkaasi oo xaalad degdeg ma jirto aanu ku haynaa. Waxaa noo kalifay markii dhacdooyinkan oo kale maanta umal aroorkan dhacay iyo dhibkan dhacay oo kale markii ayna soo mareen eenu fikiray annagu ummad ahaan waan isu tagnay dibad ahaan iyo guud ahaanba waxaanu dhisnay MCH. MCH kaasi waxa talagelkiisu ahaa inuu ummadda u adeego oo u shaqeeyo. Dad shaqaale ahoo maanta bayrool ku soo baxay oo ku shaqo galay baa jira. Wasaaraddu maaha dee in meel wax lagu qaata ay noqoto, in ummadda loo shaqeeyo ayaa bayroolka loo galay. Waxaan halkaan aanu ka arkaynaa in inta lagu shaqo tegey laga tegey meeshina maanta ay cidladii uun tahay.
Gobolka cid waliba way nala hawlgashay iyo qurba joogga waanu dhisnay. Waxa weeyaan waxaa jooga laba hablood oo yaryar oo bilaa mushahara. Labadaa yar hablood ee yaryar wixii ka dheeraadee hawshii ka dheeraada mooyaane wixii kale way qabqabtaan, mushaharna ma qaataan. Shaqaalihii meesha joogay ee ku soo baxay ma hayno. Waxaa la yidhi shaqaalaa ku soo baxay ma hayno nimankii mushaharada qaadanayey. Waxaanu leenahay gobolka iyo isku duwaha iyo wasaaradda caafimaadka mid kastaaba wayna ka howlgashaa. Haddana waxaa la qaaday gabadhaa dhimatay mooyaane mid kale ayaa loo qaaday Balligubadle. Waa hawl ka badan hablaha yaryar ee halkan jooga oo ka shaqeeya oo intaa iyo kuba waxtar weyn bay intaasu la yimaadeen, laakiin waxba kuma qaataan, way ku dulman yihin. Kuwii wax la siiyey la yidhi mushahaaray qaataan ee soo baxayna way ka maqan yihin. Isku duwaha iyo wasaaraddu wayna ogaataa, kuwana loo keenaa shaqaalaha macaa waashmaani macaa kuwa xaadhadda. Waxaan leeyahay hawshooda waa in la iska ilaaliya loo keenaa, waa in naloo qalabeeya. Kuwii dhiigga qaadayey iyo kuwii sawirayey qalabkii wuu yaallaa baa la yidhi. Qalabku muxuu qabanayaa haddii aan waxba lagu qaban? Wuu shaqaysaa, waxaa shaqeeya hablahaa yaryar, qaar horena way kaga umuliyeen, laakiin tii hawshu ay dheeraato ay ka qaban kari waayeen Balligubada loola yaaca. Waa run, waxaasan leenahay waa wasaaradda iyo gobolka iyo maayarka iyo xildhibaanada Balligubadle iyo wasaaradda waxbarasho caafimaadka intaba iyo isku duwaha waa in ay wax ka qabtaan oo shaqaalaha la soo howlgeliyo. Haddii kale kuwaana dee la shaqaaleey baanu leenahay anagu. Waxa weeyaan xabaalahan gabadhaa dhimatay waxaa la yidhi madheertaan ku guday xabad dhiig joojina waa loo heli lahaa, laakiin nasiib darro umay dee may soo gaadhin. Inan baa joogtay imanka, inan Axmed Garasa. Waxa weeyaan lama yidhaaho cidimay joogin, waa loo waayey malihii anigu waa looma waayey, waa joogtay, laakiin looma keenin. Madheertana kama soo saari karto dee Balligubadla lagaga soo saara. Ambalaaska Balligubadla ma helno, ma aragno, ambalaas ma lihin, shaqaale kale ma lihin. Waar waxaa loo qabtaan leen, haddii kale dee halaga daayo, halaga daayo dadka dayacaad baa sida halaga daayo.
Fariintayda koowaad waa wasaaradda shaqaalaha bayroolka ku jira ee ku qoran xarunta caafimaadka Gumar waa in si degdega ay usoo howlgalaan. Haddayna soo howlgelayn si degdega loo bedelaayo, dad kaloo ka howlgeliya la keenaa. Maamulka gobol iyo degmo waxaan rajaynayaa in iyaguna baahidan iyo dhibtan meesha taalla Ay na arkina doonaan, islamarkaana ay go'aan degdega oo wax ka qabasho leh ay ka soo qaadi doonaan. Iskuduwaha iyo bahda kale caafimaadka iyaguna runtii dee halganka ballaaran ku jira ee gobolka ka shaqaynaya waan arkaynaa, waa hawl ka baaxad weyn awooddoodii shaqo, laakiin waxaan leenahay wax kale xitaad garan weydaan, dadka ha idinku ag dhintaanee ag jooga.
Balligubadle hoos timaada waxaa maanta halkan ka jira macnihii dumar umul aroore oo dhiig baxay oo Balligubadle markiisaa loo geeyey ku dhintay, qaar kaloo imaka la qaaday. Waxa weeyaan dhakhtarka Gumar, markaano dhakhtarka Gumar laga dhisay tabarruc ayaa lagu dhistay. Waxaannu islahayn dhiirigelin bay ku noqon doontaa Soomaaliyanba gobolka Hawd. Waxaa dhacday inaan dhakhtarkii uu xidhan yahay, nimankii ku soo baxay bayroolka dawladda oo lix nin qof ka kooban, in lixdaan qofba Hargeysa ay joogaan mushaarka ku qaataan, dhakhtarkii Gumareedna uu xidhan yahay. Waxaannu leenahay dawladda Somaliland, haddaannu ka mid nahay Somaliland, aanu hello caafimaadka oo furan oo qaybtii dawladda ayaa hadhay, qaybtii dawladdu meesha kuma jirtee inay ka muuqataan rabnaa. Saacadda inta laga bilaabana dhakhtarkii waa xidhan yahay, waxaanu xidhan lahay shaqaale la'aan iyo dawooyin la'aan. Markaan ka hadlo iskuduwa halkan qaybsan oo noo qaybsan, iskuduwuhu cagtuu nagu haya, wax alla wuxuu noo qabtay ma jiro. Liibaan laftiisu waxa weeyaan waa wasiir ku-xigeenkii meesha joogay, qaybta wuxuu qaabilsanaa caafimaadka inuu wax ka qabto. Liibaanna kaalintiisii wuu gobo kuma hayno. Waxa weeye markaa annagu haddaannu Gumarnahay, macal gobolka Hawd waannu ka go'aynaa haddii aan degdeg macal dawladda ilaa badhasaab ilaa maamulka degmada haddii aan degdeg wax looga qaban, Gumari goor isku taag SSC oo kale aan noqonayna. Maanta SSC bay Gumari tahay. Waxaana sababaynaya dumarkayga dhiigbaxay, dhakhtarkii aanu dhisno waxba laga qaban waaye. Waxaannu leenahay naloo dhaganuglaado, dawladduna ciddaan dalka u shaqaynayna wax ka qabataaba meesha taalla. Rag mushahar lagu siin maayo bayroolka dawladda. Waxaanu leenahay wixii shaqaala tabarruc ku shaqaynayoo jooga oo waxla ayaa jooga, waannu soo tira koobanaynaa shaqaalaha noo shaqaynaya ee imanka dhakhtarka jooga een waxba qabin. Waxaannu leenahay annaga nalaguma dul shaqaysanayo oo nimanka bayrool ku soo baxay Hargeysa inay diraysa isku ogaan maayaan. Waxaanu leenahay dadkayga waan soo tira koobanaynaa. Waxaannu leenahay dadkaannu idiin keenno bayroolka ma laha Somaliland, Gumar baa leh. Bayroolkii Gumareed ciddii ugu shaqaynaysay baan rabnaa inaanu maanta aanu hello. Assalaamu calaykum.
Allaha dhaaf kii waalidkeena, Allaha dhaaf kawl islaameedka, Allaha dhaaf dadkaa dhintayna xabaashiisa joognana Allaha u naxariisto. Gacalkii iyo ehladii iyo waalidkii iyo abbaanwarayaashii iyo jaarkii iyo tolkii ay ka tagtayna Allaha samriyo iimaan ha ka siiyo. Ka soo noqda magaaladani cabashadeedu way badnay. 100 sanaanu soo cabanayna, 100 sano yaanu soo cabanayna, wax waa la nooga tarmaanaan arag. Halkaa aqal weyn baa laga handooday, hawl badan iyo adduun baa nagaga baxay, wax la noogu taray ma jiro, waxaanu ka sugaynaana ma jiro. Cisho walba dhabahay noogu go'an haweenku. Ilaahay baa na caawinaya, dawladyada caawimo kamaba sugayno. Wax alla yaala waxaanu ka sugaynaa maba jirto. Aqalka idila halkaa laga taagay, wax la hoos keeno qalabi ma jiro, wax kale oo haddii la rido dadka hoos jooga mushaaharo laga siiyey ma jirto. Cabashadeedu ay badan tahay. Anugu xalay toole gabadh xalay kolkaa ilmuhu soo dhaafay baan qaaday. Haddaan qaaday wax alla yaala waxaan la haysta taniya Hargeysa, taniya Balligubadliya, taniya Gumar. Qofka intaa dhiig baxay muxuu naf u geyn? Waxbaba ma aha, waxba ma geynayo. Mayd ahaan baan ku geeyey, haddana maydkii baan soo qaatay. Imika waa kaan gaadhiga ka degay lagu rogayo. Annagu cabashadayadu tu koowa ma aha, tu laba ma aha. Rabbigaanu cabanaynaa, rabbigaanu cabanaynaa. Cabashadu Ilaahay bay ku sugan tahay, inaa Ilaahay cisi kale noo bixiyo xaggiisa. Waxaanu isaa Balligubadle iyo dawladda iyo dadnimo midna ku haynaa ma jirto. Cisho walba gabadha umushaanu halkaa miidahaan kaga soo qaadnaa. Dee subxaana rabbi.
Islaamka meelay joogtaba in Ilaahay xaggiisa ka caawiyo oo cadowga islaamka dhibaya ee gaalada ugu horraysa Ilaahay inaga jabiyo. Cabashada labaad, geeri baanu isugu nimid fool xun oo dhacday. Maalin walbana way taagantahay, maantoo keliya maaha. Waxa weeyaan gobol baanu hoos joognay, aanu ka dhiganaynay deegaan, aanu dawlad ka dhiganaynay, waxaanu ugu halgamaynay, aanu kii soo baxayaba u soo saarayna waxay idiin qabtaan oo waxay idiin taraan. Umulahayagii ayaa maalin walba afka kala qaadaya.
Oo aanu geerideeda taaganay. Waxa weeyaan carruurtina way ku daba xigtirtaa. Waxa weeyaan dawladdu waxay noo qabatay ma jirto. Dawladda shicibkeedii baanu soo saarayay garab taagnaa. Ambalaas ma haysano. Wasiiradii caafimaadka ee waddanka u shaqaynayay waxay allaale waxay noogu filan yihiin ma jirto. Waxa weeyaan dumarka yagii waa tii lixaad ee dhiig la'aan iyo irbad lagu mudo weyday, ee caafimaad weyday, ee daryeel weyday, eenu maalin walba gobolka Hawd ka soo celinay iyagoo go'ay. Waxa weeyaan dadkanu soo saarnay ee aan u halgamaynay ee dawladda sheeganayay, shicibkayagii reer miyiga ahaa waanu ku dayacannay. Waxa weeyaan warshaddu waa dumarka caalamka soo saara, ee hooyadu waa tiirka islaamka uu ku taagan yahay ee Ilaahay sameeyey. Hooyadii markay daryeel weydo, ay maalin walba dhiigbaxafka u kala qaado, ee ay weydo daryeel caafimaad, ee ay weydo gurma degdega, ee ay gaadiid lagu qaado weydo, maalin walba waa annagaa raqdeeda iyo geerideeda taagan, ee inteedina u baaba'ayso, ehelkeedina u baaba'ayo. Waxaanu ka codsanaynaa dadka islaamka ah iyo dawladda la sheegaya. Annagu dawladba ma aragniyo, gobolka Hawd u horreeyo, gobolka Hawd u horreeyo. Waxaanu ku cambaaraynaa dhaleeco adag. Ina Cali Diraysaanu dhaleecaynaynaa, ka ku xigaanu dhaleecaynaynaa, caafimaadkoo dhan baanu dhaleecaynaynaa, gobolka Hawd oo dhan baanu dhaleecaynaynaa. Aqal handooda oo kiniisada bay meel ka taageen oo waxbana loogu qaban. Adduunkii bay naga gureen, lacagtii bay naga gureen, adhigii noolaa baanu bixinay. Maxaan u dhisaynay aan u halgamaynay inay umulaha iyagu daryeel iyo caafimaad iyo darajo gaadhaan? Ma hayno. Haddaan dhaqso wax looga qaban oo aan naloo soo gurman, gurmad Ilaahay baa laanu ka sugaynaa. Shicib dawladdu haddaanay wax noo qaban, cagaf baanu gelinaynaa Puntland meesha ka taagan ee caafimaadka lagu sheegayo, ee aan qalabnoo hoos oolin, ee shaqaale waxba aan joogin ka shaqeeya, ee lacagtii ku soo baxdayna lagu qaata Hargeysa, rag hurdaa qaataan, annaguna aanu ka haqayna umulaha iyaga maalin walba baaba'ayaan. Waxaanu ka cabanaynaa cabasho weyn. Haddaan dhaqso wax looga qaban ee aan dhaqso wax looga qaban, cagaf baanu gelinaynaa, loo diyaargaro.
Aad baan u cabanaynaa, waxaanaanu ka cabanaynaa gobolka Hawd. Wuu noo xuyay oo wuu nagu xuyay oo cagtuu nagu haya oo cadaadi buu na saaray. Dumarka yagu 24-ka saacadood dhexda annagoo ku jira ayay noogu go'aan. Wax alla wax kuma hayno daryeela reer Balligubadle. Waanu ka goosanaynaa, ma rabno, ma doonayno. Halala halkaan doonaan Hargeysaanu tegaynaa.
Muuse Biixina ku dar.
Walaa Muuse Biixi baana soo booqan, walaa waxaana soo booqan wixii la socday iyo wixii ay caga ku qaataan.
Dowladdaba ma rabna dheh.
Muuse Biixi baanaan doonayn, cid kale aanaan doonayn, Balligubadle aanaan doonayn. Cali Diraysaa cagta nagu haya ee Balli Cabana naga soo eryaday ee waxaan ogay nagu sameeyey ayaanaan doonayn.